Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee Wadciga iyo Geeska eed ka daawan jirteen hadahan oo kale telefishinka caalamiga ee SRTV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa si wada jira idinku daadihinaya, idiinna wada falanqeynaya, waa anigu Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkii Cabdiweli Sulub. Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka Wadciga iyo Geeska. Daawadayaal, toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya hay-adaha ammaanka ee isku dhafka ah ee federaalka oo ka tallaabo qaaday kooxo doonayay inay caasimadda dalka ee Addis Ababa ay ka sameeyaan falal sharci darra amaba falal ay ku tilmaameen nidaam argagixiso. Sidoo kale toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 55 milyan oo qof oo ku nool galbeedka iyo bartamaha qaaradda tan Africa ay gaajo amaba cunno yari ay wajahayso. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadii Bariga Dhexe ayaan meesha ka maqnayn. La socod habboon.
Waayahay, haddii aynu ku horeyno wararka dalka, Xamdiow, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay hay-adaha ammaanka isku dhafka federaalka oo ka tallaabo qaaday kooxo falal sharci darra ah ka waday magaalada caasimadda ee dalka Addis Ababa. Bal wax warbixinood arrinta aad ka hayso.
Cabdiweli, waa sidaad ka dhawaajisay. Dabcan toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa ay laamaha ammaanka amaba hay-adaha ammaanka oo isku dhafa ay sheegeen inay ka tallaabo qaadeen, isla mar ahaantana ay sii xoojinayaan tallaabo qaadka kooxaha xagjirka ah ee ka dhaqdhaqaaqaya amaba sifada sharci darrada uga dhaqdhaqaaqaya guud ahaanba gudaha waddanka. Haddaba hay-adaha amniga ayaa warbixin ay soo saareen amaba ay warbaahinta kula hadleen kadib dhacdadii toddobaadkii dhoweyd ka dhacday ee caasimadda dalka ee Addis Ababa, waxa ay ku sheegeen inay kaga tallaabo qaadeen kooxo doonayay inay falal ka dhan ah khalkhalgelinta amniga caasimadda dalka ee Addis Ababa, halkaasi oo ay ku fashiliyeen hay-adaha amniga ee isku dhafka ah. Haddaba xubnahani laga tallaabo qaaday ayay laamaha ammaanku ay ku sheegeen in shirqoolka ay wadeen laga soo maleegay dalka dibaddiisa amaba meel dalka ka baxsan. Sidoo kale hay-adaha ammaanku waxay warbixintoodani ay ku sheegeen inay u fududeysay in kooxaha si durbe si dhow looga tallaabo qaado, in dhaqdhaqaaqooda iyo hadba xaaladda ay ku sugan yihiin ay hay-adaha ammaanku ay dabagal dheeraada ay ku hayeen. Waxayna laamaha ammaanku ay sheegeen inay kooxahani ay rabeen inay falal argagixiso ah ay ka geystaan magaalo hoosaadka Boole ee degmada saddexaad ee caasimadda dalka ee Addis Ababa, gaar ahaana howlka shirarka ee lagu magacaabo Millenniumka. Haddaba kadib markii ay ka dhaga adeegeen kooxahani falalka ku howlanaa, waxay sheegeen hay-adaha isku dhafka ee amnigu inay halkaasi ay kaga tallaabo qaadeen. Laamaha ammaanku waxaa kaloo ay sheegeen in kadib markii uu fashilmay shirqoolkoodii ahaa in ay meelo kala duwan oo dalka ah amaba deegaanka Axmaaradu uu qorshahaasi uu ka dhicisoobay, inay u bedeleen inay magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda ay ka geystaan falal argagixiso ay ugu yeedheen laamaha ammaanku. Waxayna sidoo kale hay-adaha amnigu intaasi ay ku dareen, isla mar ahaantana ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee shacabka ee caasimadda dalka iyo guud ahaanba si guud dalkaba inay la socdaan dhaqdhaqaaqa kooxaha wada howlaha sharci darrada ah amaba falalka argagixisada ah waxa ay ugu yeedheen, isla mar ahaantana ay hay-adaha ammaanka ay kala shaqeeyaan dhinaca sugidda amniga. Gaar ahaanna waxay hay-adaha ammaanku ay ku baaqeen in huteelada, gaadiidka dadweynaha amaba shirkadaha gaadiidka ay isaga kala goosha magaalooyinka iyo gudaha magaalooyinka dhexdoodaba in ay si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda, isla mar ahaantana ay dhinac uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhinaca amniga khalkhal ku keeni kara. Dhinaca kale haddaba Cabdiweliyow, taliyaha sare ee ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo warbaahinta waraysi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxda Shane ee nabadgelyo darrada ka wada meelo ka mid ah deegaanka Oromiya iyo weliba sidoo kale kooxda iyagu lagu magacaabo Fano ee buu yidhi deegaanka Axmaarada dhaqdhaqaaqa ka wada in lagu howlan yahay ka tallaabo qaadida kooxahaasi lagaga tallaabo qaadayo si sharciga loo ilaaliyo, sidoo kalena ay howlahaasi lagaga tallaabo qaadayo kooxahaasi ay socdaan. Taliya Birhanu Jula waxa uu xusay in howlahani tallaabo qaadka ee kooxahani la wado isla mar ahaantana si kama dambaysa loo soo afjari doono dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan goobahaasi kala duwan.
Birhanu Jula waxa uu xusay ugu dambeyntii in kooxahani oo lagaga adkaaday tallaabo qaadka ay waqti xaadirkan ay ku howlan yihiin in ay warbaahinta ay ka buunbuuniyaan warar ay ku sheegayaan in ciidamada difaaca qaranka ee dalka ay dad shacaba waxyeeleynayaan, balse ay taasi tahay mid xaqiiqada ka fog. Waa sida uu taliya Birhanu Jula ama Field Marshal Birhanu Jula uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni toddobaadlaha ah ee Wadciga iyo Geeska. Bal markan Cabdiweli, haddii aan dhankaaga usoo noqdo, bal maxaa kasoo cusboonaaday wararkii ugu dambeeyey amaba xaaladda Suudaan iyo dhinacyadii isku hayay?
Waa hagaag Xamdiow, saaad ka warhayso wararka caalamka inta badan waxaa shaashadaha qabsaday bariga dhexe, dagaalada colaadaha ka socda ee Ukraine. Laakiin waxaad moodaa in warbaahinta caalamka inta badan ay iska indha tirtay ama ay halmaantay Ama ay ka gaabisay ama ay halmaantay xaaladaha ka jira waddanka Suudaan.
Gaabisay.
Suudaan isbuucii hataha warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay in ilaa 25 milyan oo lagu qiyaasayo kala badhba bulshada ama shacabweynaha dalka Suudaan inay wajahayaan crisis ama dhibaatooyin bini'aadamtinimo. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ilaa tan iyo markii colaaddu ay bilaabatay ay dhimatay ilaa 30,000 ay ku dhinteen, ilaa 8 milyanna ay ku barakaceen gudaha dalka Suudaan iyo dibaddaba. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in ilaa 18 milyan oo dadka Suudaana ay halis ugu jiraan macaluul, gaar ahaan dadka macnaha aad wararku ay maxaan ku dhahdaa looga Qaramada Midoobay ay aad macnaha maxaan ku dhahdaa ay digniinaha uga soo saarayso ama ay aad uga walaacsan tahay waxaa weeyaan waa dadka carruurta ah weeyaan.
Iyo xaaladaha bini'aadantinimo.
Haa, si guud ilaa 18 milyan baa gaajo ama macluul qarka u saaran, gaar ahaan carruurta. Waxaynu ognahay carruurta way u nugul yihiin goobaha maxaan ku dhahdaa colaadaha way u nugul yihiin, sababtoo ah waa dad jilicsan. Maxaan ku dhahdaa marka Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay mar uu ka hadlayay xaaladda Suudaan wuxuu ku tilmaamay in colaadda dalka Suudaan ka taagan ayna ahayn mid u dhaxaysa oo keliya laba macnaha dowladda iyo mucaaradka ama laba qaybood keliya aan lagu tilmaami karin colaaddaas, balse Antonio Guterres wuxuu sheegay in colaadani ay tahay ama dagaalkan uu yahay mid lagu qaaday dhammaan dadweynaha dalka Suudaan. Sidoo kale Antonio Guterres mar uu macnaha warbixin uu ka jeedinayay xarunta Qaramada Midoobay oo uu ka hadlayay xaaladdan dalka Suudaan wuxuu sheegay maadaama oo diblomaasiyaddii labada dhinac doonaya la isugu soo dhaweeyey ay fashilantay, waxa ugu badana hadda xoogga la saarayo inay tahay gargaar.
Howlaha gargaarka.
Howlaha gargaarka bini'aadamtinimada in dadka la gaadhsiiyo. Warbixinta waxaa lagu sheegay in maadaama oo diblomaasiyaddii ay fashilantay in hadda xoogga la saarayo gargaarka bini'aadamtinimo ee la gaadhsiinayo dadka Suudaan ee dhibaataysan. Taa marka waxay keentay in labadii qayboodba ku dagaalamayay dalka Suudaan ayna wax ixtiraama u haynin ama wax tixgelina aynan u haynin shuruucda caalamiga ah. Taa marka waxay adkaysay in si hufan loo gaadhsiiyo dadka dhibaataysan gargaarka, in si hufan dadka loo gaadhsiiyo.
Cabdiweliyo, waxaynu ognahay in xaaladda Suudaan ay labada dhinac ay ku kala qaybsan yihiin, colaadda ka dhalatay ay malaayiin qof oo reer Suudaan ah ay ku barakaceen. Haddaba waxaa jirtay howlo dhexdhexaadina amaba miiska wadahadalka la iskugu keenayo labada dhinac ee isku haya xaaladda tan dalka Suudaan. Haddii aynu soo qaadano oo kale ama aynu tusaale usoo qaadano, urur goboleedka IGAD waxa uu waday howlo dhexdhexaadina. Bal howlahaasi wadahadalku halkay ku dambeeyeen baa la odhan karaa, walow ay dhowr jeer ay ugu baaqeen in xaaladda lagu soo dabaalo sifa nabadgeliya?
Warbixintan hadda sida aan kusoo qaatay, diblomaasiyaddii way fashilantay, wayna istaagtay. Dowladdii iyo mucaaradkii waa laisu soo dhaweyn waayey, waa la kari waayey. Intaasoo shirar baa loo qabtay, intaasoo dadaalaa lagu bixiyey, weli waxay ku dagaalamayaan caasimadii bay ku dagaalamayaan. Dhinacna weli guushu ma raacin. Taa marka waxay keentay dadkii Suudaan un inay dhibaatoodaan oo dhibaato un ay ay Kordhiso, haa, ama colaaddu ay sii hurto, laakiin wax xal ah oo diblomaasiyadeed waxba kama wax natiijo ah lagama hayo.
colaaddu ay kusii hurto. Balse wadahadalladaasi waxba kama soo
Haba yaraatee.
Aad iyo aad. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska ah. Bal markana qodob ay soo saartay amaba warbixin ay soo saartay oo ay ka digtay hay-adda Qaramada Midoobay in 55 milyan oo qof oo ku nool galbeedka iyo bartamaha qaaradda tan Africa ay wajahayaan amaba gaajo ama cunno yari ay wajahayaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa, Cabdiweliyow, waxa ay sheegtay warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay in ku dhowaad 55 milyan oo qof oo ku nool galbeedka iyo bartamaha qaaradda tan Africa ay soo food saartay cunno yari bilahan fooda inagu soo haya, iyadoona qiimaha shidaalka iyo cunnadu uu marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayo. Dabcan waxaana loo sababeynayaa uun dalalkaasi oo dhinaca wax soo saarkoodu hooseeyo amaba kabitaalkoodu uuna ahayn mid isku filan, iyo sidoo kale colaaduhuna qayb bay ka yihiin, oo galbeedka qaaradda Africa waxaynu ognahay inay howlihii afgembiyada iyo howlahaasi ay kusoo laablaabanayeen isla mar ahaantan ay kasii socdaan. Dagaalada ka socda dunida ayaa iyaguna sidoo kale saameyn ku yeelanaya, maadaama aysan qaaraddu ahayn mid isku filaansho gaadhay. Haddaba qoraal ay si wada jir ah usoo saareen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cuntada ee loo yaqaano WFP, sanduuqa caruurta ee UNICEF iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha beeraha iyo cunnada ee FAO ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ay gaajadu wajihi doonto bilaha Juun ilaa iyo Augusti ay afar jibaarmayaan marka loo eego 5-tii sano ee tegey. Ugu dambeyntii haddaba warbixintan ayaa waxay hay-addu ku sheegaysaa, Cabdiweliyow, in dhibaatooyinkan dhaqaale, sixir bararka xadhkaha goostay iyo sidoo kale wax soo saarka dalalkaasi oo sidii aanu hore uga soo dhawaajinay uu aada u hooseeyo dalalka ay dadkaasi ay ku nool yihiin ay xaaladda kasii dhigayso mid qallafsan. Waxaynu ognahay in dhibaatooyinku ay salka ay ku hayaan dabcan ay qayb ka tahay isbeddelka cimilada oo marba mar ka dambeysa siyaabo kala duwan isku bedelaysa iyo dhibaatooyin kale oo isbarkaday. Dabcan aada iyo aada afgembiyada iyo colaadaha ay xaaladani ay walaac sii abuureyso. Waa tahay daawadayaal, waa hagaag. Bal ugu dambeyntiina haddii aynu dhinacaasi iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadii Bariga Dhexe halka ay marayso.
Waayahay, wari Xamdi, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe hadda kasoo cusboonaatay isbuucii hadda ahaa, Iiraan waxay gantaallo ku riday Israa'iil. Waa markii koowaad macnaha Iiraan ay ka deegaano iyadoo ay leedahay ay ka soo weerarto Israa'iil. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa wax lagu tilmaamo shadow war buu ahaa, ama dagaal macnaha dagaalka hooska buu ahaa, oo sida aynu ka warqabno Iiraan iyo Israa'iil waxay u dagaalamayeen si dadban inta badan ay u dagaalamayeen macnaha tobanaankii sane lasoo dhaafay. Iiraan waxaynu ognahay in ay macnaha wakiillo ay ku leedahay Libnaan, Gaza, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen ay ku leedahay. Haddaba waxaa laleeyahay gantaaladii maalintii dhaweyta ay Iiraan soo tuurtay ee ay ku gantay waddanka Israa'iil waxay meesha ka saaraysaa dagaalkii dadbanaa, oo hadda dagaal toosa inay isku qaadaan Foolka foola inay isku qaadaan baa ayaa la filayaa.
foolka fool.
Inkastoo bulshada caalamka ay Israa'iil ay ku cadaadinayso inay tanaasusho, inayna ka jawaab celinin oo ay tanaasusho.
ka jawaab celin,
Golaha dagaalka ee Israa'iil maantadan aan kula hadlayo waa markii shanaad ee kulmay ee uu isu yimaaday isagoo ka arrinsanaya nooca jawaabta ay bixin lahaayeen.
Weeraradaasi ay ka bixin doonto Israa'iil.
Ay ka bixin lahaayeen, haa. Isbuucii hadda ahaa Iiraan waxay soo riday ilaa 300 oo gantaal. 300-da waxay isugu jireen gantaallo cruise iyo kuwo balastiga iyo drones bay isugu jireen. Waxyaabaha xiisaha leh waxa weeyaan, Xamdiyow, Israa'iil ma aha keligeed. Waayahay, waxyaabaha xiisaha leh ee aadka loo hadalhayo waxa weeyaan waxaa ka mid ah Iiraan 300 oo gantaal bay ku tuurtay. Gantaalada waxay isugu jireen gantaallo balastiga iyo kuwo cruise iyo drones bay isugu jireen. Haddaba Israa'iil ma aha keligeed waxa soo riday 300-dan boqolba ma aha keligeed ma aha. Israa'iil iyo isbahaysigeeda waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka, Ingiriiska, Jordan, Sacuudiga, Imaaraadka, dhammaantood way ka qayb qaateen in gantaaladan ama dronesta in lasoo daadiyo. Dhammaantood way ka qayb qaateen. Weliba badankood waxaaba lagu soo daadiyeyba ama lagu soo riday meel ka baxsan xuduudda Israa'iil, oo wax yaroo ka mid ah soo galay.
Waa laga hortegay intooda.
Intooda badan waa laga hortegay, haa. Marka Waxaa la sheegayaa in Iiraan aynan isticmaalin awooddeeda kama dambaysta, inaynan isticmaalin. Dagaalkan inta badan waa iska tit for tat ama qaniyaba qaniya kaa fujisa weeyaan. Iiraan madal kastoo la isugu tago oo waxay ka sheegaysaa in weerarkan uu daba socdo oo ay ka aarsanayaan weerarkii hadda ka hor Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay waddanka Suuriya, halkaas oo ay ku dhinteen toddoba xubnood oo muhiim ah oo ka mid ah ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Haddaba golaha ammaanku wuu kulmay, wuu cambaareeyey weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Hase yeeshee waxaan weli aan cambaaraynin Ruushka iyo China iyo Sacuudiga. Halkaa waxaad ka fahmi kartaa in waxyaabo fara Xulufaysi dabcan uu jiro iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Xulufaysi dabcan.
Haddaba Israa'iil waxay ku dhiirigelisay in caalamka in cunaqabateyn la saaro barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Maraykanku wuu ka fikirayaa, isbuucan hadda soo socda yaa la filayaa inuu soo saari doono Maraykanku inuu cunaqabateyn uu saari doono waddanka Iiraan, cunaqabateyn hor leh oo ku aadan barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Ugu dambeyn, warbixinta waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay ku kharash garowday ilaa 1 bilyan, macnaha in ilaa dhowrkii boqol ee gantaale lasoo tuuray in la difaaco kharashka ku kacay wuxuu ahaa ilaa $1 bilyan. Taa qudheedu marka waa waxyaalo aada u weyn weeyaan. Sidoo kale gantaal waxaa jira soo baxsaday oo nidaam difaaceedka dhammaantood kasoo wada baxsaday oo ku dhacay meel saldhig ciidan military oo gaar ahaan ay ka kacaan diyaaradaha casriga ee F-35 oo Israa'iil ay leedahay. Taa qudheed waxaa lagu tilmaamay inay tahay guul Iiraan ay gaadhay. Marka kolley sida Soomaalidu ay u falanqeynayso wax badan baa ya maxaan ku dhahdaa, wax badan baa iyo arrimahan ay ka duwan yihiin, sababtoo ah hadba dalkaa wuxuu ku gaadhsiiyey wax lamida un inaad gaadhsiiso un. Laakiin dagaalku ma aha mid full scale, ma aha mid macnaha dhammaan hal mar wax aan isula hadhaynin ma aha. Dagaalku weli halkaa muusan gaadhin. Dagaalku ma aha kan hadda tusaalahaan sida Ukraine iyo Ruushka oo kale udhexeeya ma aha. Waa dagaal qaniyaba qaniya kaa fujiso oo waxyaabo la isku turtuuraya.
Dhoolatus ku muujinaysa.
Aad iyo aad, haa.
Ugu dambeyntii, haddii aynu dhinaca kale aynu ka eegno Israel dhinaca diblomaasiyadoo kale, waxaynu odhan karnaa in ay ugu yaraan ilaa iyo 32 dal ay ugu baaqday inay cunaqabateyn ay saaraan ilaalada kacaanka iyo sidoo kale nuclearkooda. Arrintaasi ma noqon kartaa mid saameyn ku yeelata haddii cunaqabateyntaasi ay hirgasho oo la saaro Iiraan?
Iiraan hadda ka hor cunaqabateyn fara badan baa la saaray, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka iyo barnaamijkeeda gantaalada ee ridada dheer. Waxaad moodaa inay cunaqabateynta aynan waxba ka bedelin hamiga Iiraan. Dhanka kale, marka aynu eegno arrinka hadda aad soo hadal qaaday oo ah diblomaasiyadda, Israa'iil way ku fashilantay diblomaasiyadda. Dhammaan wadamadii xulafada ahaa oo dhan waxay ku dhiirigelinayaan ama ay ku khasbayaan inayna wax jawaab celin ayna keenin, sababtoo ah taa waxay keenaysaa in wadamadii xulafada ahaa oo dhan marka dambe ay dagaalka galaan bay keenaysaa. Sidoo kale dadka khubarada markay falanqeynayeen Israa'iil, waxaa la sheegay in ayna hadda suuragal u ahayn in jawaab celin waafi ay ka bixiso, maxaa yeelay dhaqaalaheedu mid hadda dagaal diyaar u ah ma aha. Gudaha kacdoonno siyaasadeed baa ka jira, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, marka masaafada la eego Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ilaa 1500, meesha isugu dhow weliba ilaa 1500 oo kilomitir kor loo dhaafayo. Israa'iil weli diyaarado dagaal oo u diyaarsan inay masaafada intaa la egantay duqayn ka sameeyaan, inay weliba si nabadgelyo ay kusoo noqdaan ma haysato. Dhanka kale, Israa'iil ma haysato, maxaan ku dhahdaa, cudud ciidan oo dhanka badda ah. Ilaa shan gujisi bay haysataa, kumana filna inay jawaab celin waafi ay ka bixiyaan weerarkii maalintii dhawatay lagu qaaday.
Waa tahay daawadayaal, wararka ka soo kordha xaaladaasi Bariga Dhexe waxaynu la socon doonaa insha Allah toddobaadada nagu soo aadan iyo barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska oo aad mar walba isha aad ku haysaan. Bal ugu dambeyntiina dhinacaasi iyo Ukraine, dalka Ukraine waxa uu ansixiyey sharci hoos loogu dhigayo diiwaangelinta ciidanka. Bal maxaa arrintaasi salka ku hayso in da-dii hadda ka hor ciidanka ay u aqoonsanayd in heer ciidanimo laysku maskabo in hadda amaba laysku diiwaangeliyo hoos looga soo dhigo?
Waaya Xamdi, aad baa mahadsan tahay. Wararka Ukraine kolley daawadayaashu sida hadda ka warhayaan, wararkii ugu dambeeyey Ukraine waa lagaga adkaaday goobihii, maxaan ku dhahdaa, frontlineka ama goobihii dagaalka. Waxaa ku gacan sarreeya Ruushka, waxaana sabab u ah kaalmadii ciidanka oo aan weli lasoo gaarsiinin dalka Ukraine.
Isbuucii hadda ahaa Ukraine waxaa ka soo cusboonaaday madaxweyne Zelensky wuxuu saxiixay heshiiska qorista ciidanka ama diiwaangelinta ciidanka. Kolka hore waxaa laga bilaabi jiray da'da 27, laakiin hadda 25 baa lagu soo celiyay, 2 sana hoos loo soo dhigay. Taa markaa sababta ka dambeysa waxa weeyaan waxaa yaraaday manpower waxa loo yaqaano ama cududii macnaha ciidanka, wax dee dhintay iyo wax dhaawacmay bay isugu jiraan. Marka si loo helo macnaha cudud ciidan oo fara badan si loo helo, yaa sharcigan yaa loo ansixiyey. Wuu dhaqan galay isbuuca hadda wuu dhaqan galay. Dhammaan wixii 25 ka bilowda da'da ilaa 60 dadka gaadhaya dhammaantood waa ciidanka waa la qori karaa. Ukraine waxay doonaysaa ilaa in 500,000 oo ciidan, half a million ciidan, inay qorato si dagaalka ay ugu sii gasho. Sharcigan waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah, Xamdiyow, in dadka mutadawiciinta ah ama maxaan ku dhaha caawinaya Ukraine ee dagaal u dagaaltaga in paymentigooda ama kharashaadka, macnaha mushaaraadka kharashaadka la siinaya, in kor loo qaado. Sidoo kale sharcigan waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in dadka in sharcigan waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in dadka diida in la qoro ama isku daya inay ka baxsadaan in ganaxyo cusub in ganax Dusha laga saaro.
Dusha laga saaro.
Zelensky warbixin uu bixiyey wuxuu sheegay in Ukraine ay gantaaladii difaaca, hanaanka difaaca uu gabaabsi yahay, taana ay keentay in ay u sahashay Ruushka inuu beegsado xarumaha, maxaan ku dhahdaa, ama kaabayaasha Ha, kaabayaasha energy-ga ama tamarta laga dhaliyo ee Ukraine.
Bartilmaameedka u ah.
Ha, sidoo kale warbixin waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in warbixinta markuu bixinayay Zelensky uu sheegay in Ukraine ay mudan tahay in loo difaaco sida Israa'iil oo kale. Wuxuu ku tilmaamay in reer galbeedku ay jilayaan laba wajiilinimo, maxaa yeelay Israa'iil ma aha sida Ukraine oo kale, ma aha waddan ka mid ah, xubin ka mid ah NATO ma aha. Si adag baana loo difaacay. Marka gar buu ku oogay qolyihii reer galbeedka ahaa, wuxuuna yidhi Ukraine waxay mudan tahay si hakar la'aana in loo difaaco sida Israa'iil.
Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay, islamar ahaantaan aynu ku dul istaagnay barnaamijkeena Wadciga Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkii Cabdiweli Sulub iyo saaxiibada kale ee nagala qayb qaatay timinta barnaamijkan oo isku duubnidin leh. Tan iyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.